Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda ay kala soo noqotay dowladii dhexe ee Soomaaliya dowladda Somaliland. Waxaana bulshaweynta magaalada Ceerigaabo kala soo qayb galay xuskaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha macdanta iyo cadaaladda, iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada qalabka sida, cuqaal, waayeel iyo waxgarad. Waxaana ay dhammaantood si isku mid ah ay uga sheekeeyeen lasoo noqoshadii xornimadii Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay sida u qiimayseen bambaxan 32-ka guuradii Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan filayo inay maanta aynu geli doonno lambar wanka reer Sanaag ama reer Ceerigaabo.
Bulshada reer Ceerigaabo, kelmadaha soo noqnoqday ee halkan aadka looga soo celceliyey waa nabadgelyada weeye. Ceerigaabo waxaynugu deeqdaa nabadgelyo, gobolku wuxuu inugu deeqayaa waa nabadgelyo. Qof walba waxa saaran waajib ah inuu nabadda ilaaliyo. Marka labaadna waxa saaran waajib ah nabadda qofka ku xiga siduu ugula noolaan lahaa inuu ka shaqeeyo.
Annagu maanta waxaannu halkan u maraynay, aniga iyo wasiirrada iyo agaasimayaasha guuda kale, inaannu idinla weynayno oo idinkala qayb gallo oo idin tusno inaannu idinkala dareennahay maalintaa iyo xuskeeda ayaannu idinku nimi. Laakiin hawsha halka ka dhacday waa hawl ah idinku leedihiin oo qabsateen. Waxaan idinku ammaanayaa nabadgelyada ay ku dhacday iyo wanaagga iyo gacmayshaysiga ay ku dhacday xafladda tani ayaan mar labaad aad iyo aad idinku ammaanaya.
Somaliland hadday gaadhayso 100 sanno iyo boqolaal sanno, jiritaankeedu waa muqaddas, sow sidaa maaha? Jiritaanka Somaliland waa lama taabtaan, soo maaha? Marnaba kama noqonayno meeshaynu u soconno, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hambalyayo salaan u dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dunida caalamka ka joogaan. Waxaan aad u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka oo xuduudaha sugaya, gacanna ku dabaaldegaya.
Waxaa muuqanaysa inaynu horumar iyo dadaal aynu kor ugu qaadayno munaasibaddan 18-ka Mey inaynu had iyo jeer samayno haddaynu nahay reer Sanaag.
Reer Ceerigaabo, quruxdaa iyo wanaaggaa hadda idinka muuqdaa waxay ku joogtaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashanno.
Maamulka heer gobol iyo heer degmaba inay ka shaqeeyeen inay Sanaag nabad noqoto, inaan Sanaag loo kala abtirin, inaan Sanaag runtii ay ku filan tahay reer Sanaagnimo.
Markaa dhallinyarada waxaan leenahay, kelmadda laydinku celcelinayaa waxa weeye wixii la soo arkay ayaa laga baqayaa. Taas waxa weeye waa laydin xusuusinayaa, waa laydinku baaqayaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray madaxda xisbiyada qaranka, cuqaal, aqoon-yahano iyo haween oo dhammaantoodba ka sheekeeyey taariikhda maalinta 18-ka Mey iyo sida ay u tahay go'aan shacab.
32 sannadood baynu soo shaqaynay oo nabadgelyo iyo barwaaqo ku soo shaqaynay. Ilaahay waxaan weydiisanayaa ee sannadkan sannadkiisa sidan oo kale innagoo barwaaqo iyo bashbash qabna in Ilaahayna gaadhsiiyo.
Sidii aad isugu duubnaan jirteen isugu duubnaada oo mid u noqda, hore u socda, horumarkeennii iyo wanaaggeenna aanu ka shaqayno.
Waa sannad guuradii la soo noqoshada dawladnimadeenna. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega, nabad ku dabaaldega. Ceergaabo waa nabad.
Maalintan farxadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland 32 jir weeye maanta, waa qaangaadh. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 32 dambe iyo sannado kasii dambeeyaba in Ilaahay inoo soo celiyo, aynu halkan isugu nimaadno oo aynu nabadgelyada iyo wanaaggaa aynu ku wada dabaaldegno.
Waa 32 jirsaday. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan Somaliland waa guul iyo gobonnimo.
Reer Sanaagow, nabadgelyaa idin deeqda, nabadgelyaa ciid leh, nabadgelyaa dawladnimo leh, nabadgelyaa shacab leh, nabadgelyaa dhallinyaro qurux badan leh.
Gobonnimo. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato.
Jiroo joog Guulayso Somaliland, way tallaabsatay, horeyba u socotay, mana soo noqonayso. Somaliland ha guulaysato.
Waa 31 guuradii Mey. Intaa waxaynu ku soo gaadhnay waa nabadgelyo iyo tashi gobolka Sanaag uu odayaashiisa iyo madaxdiisa joogtaa ay ku tashato.
Guuradii 32aad ee qarankan ka soo wareegay, runtii maalintani meel bay kaga taallaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somalilanba. Ugu horreyn waxaan ugu baaqayaa xasiloonida iyo nabadgelyadu aad bay muhiim ugu tahay runtii in la wada ilaaliyo oo waxa weeye la ilaashado. Waa intaynu halkaa ku soo gaadhnay. Qarankani wuxuu ka soo baxay marxalado fara badan.
Heesi jiray waa maalintii maraq iyo candhada loo meedhi jiray, waa maalin ceel iyo maalin caws, waa maalin qaran maanta, waa maalin qaran.
Cabdiradiif Siciid Casayr, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.